Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirisaaq Cali Saalax oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa wax iska caadi ah ka soo qaaday in ciidamada qaranku u goosan karaan Puntland, islamarkaana Somaliland qaar kale u soo xuub siiban karaan, waxaana uu yidhi:
Somalilandna argagixisan maaha, dhaqan ahaanna uma le, mabda ahaanna dad waxaa samayn kara maaha, mas-uuliyaddooda waa ka weyn tahay. Waa dad nabadgelyada Geeska Afrika xoog uga shaqeeya wey. Uu ka abuuri karaa ma jiro gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxa weeye waa wax ku xidhan dadka shacabka ee deegaanka. Shacabka maanta jooga gobollada sidaad aragto Sool iyo Sanaagba waxay u haalan yihiin siday walaalahooda reer Somaliland wax la qabsan lahaayeen.
Wasiirka ayaa dhinaca kale wuxuu fariin u diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Karaash, wuxuuna u soo jeediyey inuu ku soo laabto xayndaabka nabadda, maadaama aanu dagaallo xal u ahayn labada dal.
Axmed Karaash dee odaygu waana nin weyn, waxay la tahay arrintaas isagay ku kooban tahay. Yaa hanjabaadda iyo hadidaadda iyo haddii waxba ma tiraan, waxba ma soo kordhiyaan. Ma fahanti? Farriin waxaan u dirayaa inuu dadka waa nin weyne ka shaqeeyo nabadgelyada labada dal, sidii shucuubta labada dal ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen, sidii shucuubtu dana badanba iskaga xidhane aanay wax dhibaato aanu u dhex dhigeen. Wax maanta lagu naalloonayaa oo Somalilaano uu isagu wax ka qaban karaya, wax yeeli karayaa ma jirto, inuu arrimaha u yaallo faraha badan arrimaha uu ka
Maxamed Aadan Dirir, Ariel TV, Hargeysa.